أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب أذكار الآكل والشارب. Waxaan ku soo marnay kitaabkan kitaabkii ka horeeyey tacbiir isim faacilo, kitaabu adkaari lmusaafiri. Marka waxaa munaasib u ah kana in isim faacil laga cabiro, kitaabu adkaari alaakili, kii wax cunayey waxaa adadagoo caloosha la geliyo, washaaribi, kii wax cabayey dareertada caloosha la gelinayo, qofka cunaya adkaartiisii, adkaartaas kitaabkeedii weeye. Haddii masder laga cabiro la yidhaha kitaabu adkaari alakli, cunidda iyo washurbi, cabitaanka adkaartoodii kitaabkiisii weeyana, waa saa'iq dheh. Laakiin anu hadda ism faacilan haystaa, alaakil washaarib. Tarjamadii horena asagaa munaasib u ah, qofkii ta kale tan kale haystana laa ba'sa bihi. Baabu maa yaquulu idaa quriba ilayhi dacaamuhu. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquulu uu ku qowlayo qofku idaa waqtigii quriba loo soo dhoweeyo ileyhi isaga intii ka dacaamuhu, raashinkiisa. Qofka raashinka loo soo dhoweeyey, raashinkii diyaarkaa oo uu cuni lahaa, wuxuu dhihi lahay ayuu u baab yahay. Baabkaasuu ka bilaabay. Rawaynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi, fii kitaab Ibni Sunni ku warin, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allaahu canhuma, can inabiyi, nabiga xaggiisana laga wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa idaa waqtigii quriba raashinkii loo soo dhoweeyo ileyhi isaga intii ka ah, sidaan ayuu dhihi jiray: Allaahuma baarik lanaa fii ma rasaqtanaa waqinaa cadaaba annaari. Bismi illaah. Allaahuma yaa Allaahu, ilaahayow, baarik lanaa, noo barakay, fiima ladii kii dhexdiisa, rasaqtana, aad nagu risqisay, wixi aad nagu risqisay ilaahu noo barakay, waqinaa, ilaahu naga ilaali, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Naakulu, waan cunaynaa cuntadan, mutabarikiina xaalanahay kuwa barakaysanaya, bismi illaah, ilaahay magaciisa. Macnuhu saasuu noqonaya. Baabu istixbaabi qowli saaxibi dacaami, raashinka saaxiibkiisa, waa qofka wax martigelinaya, raashinka saaxiibkiisa hadalkiisii sunanimadiisa baabkeedii weeye. Lidiifaanihi, martidiisa uu ku yidhaahdo, cinda taqdiimi dacaami, raashinka soo hormarintiisa, markuu usoo hormariyo raashinka usoo dhigo, waxa uu leeyahay oo sunnada ah oo inuu yidhaahdo ah. Baabu istixbaabi qowli saaxiibi dacaami, raashinka saaxiibkiisa hadalkiisii sunanimadiisa baabkeedii weeye. Lidiifaanihi, martidiisa uu ku yidhaahdo, cinda taqdiimi dacaami, raashinka lasoo hormarintiisa agteeda. Muxuu leeyahay? Kuluu, cuna, martiyay, cuna cuntadan. Ow amase maa shay buu leeyahay, shaygaasoo fii macnaahu, kuluu macnaheeda ku sugan oo la mid ah. Bismi illaah uu leeyahay, bismi illaah waa wada wada waa idan alfaadul idnigaas yaa sunnaa buu leeyahay. Iclam, ogow, annahu shaaniye yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa, lisaaxiibi dacaami, raashinka qofka iska leh oo dadka martigelinaya, an yaquula, inuu ku yidhaahdo, lidayfihi, martigiisa. Dayf jamacna waa loo isticmaala, mufradna waa loo isticmaala, mufrad iyo jamc labadaba waa lagu idlaaqaa. Waayahay, lidayfihi, martigiisa, cinda taqdiimi dacaami, raashinka soo hormarintiisa agteeda, waxaa la sunneeyaa buu yidhi inuu yidhaahdo bismi illaah, ow amase uu yidhaahdo kuluu, cuna, ow amase uu yidhaahdo asalaat, asalaata, ow amase naxwa daalika, ama kaas wixii la mida oo min alcibaaraati, cibaarooyinkii, cibaaraadkii, almusarixati, cadaynaysa, bilidni, idan uu idmayo saaxiibu dacaamku, fii shuruuci, in la gudagalo, fil akli, cunitaanka. Inta kale waa waadix, bismi illaah markii la yidhaahdo ama kuluu la yidhaahdo, laakiin asalaata markii la yidhaahdo wejka ay lafdulidni ku noqonayso xoogaa yaroo madoobaha ku jira. Waayahay, walaa yajibu, waajibi maayo buu yidhi, hadaa midkaan alqowlu ee qowlkaah, inuu sidaas yidhahdo, cuna uu yidhaahdo, waajib maaha. Bal yakfii, waxaa idan ugu filan, taqdiimu dacaami, raashinka lasoo hormarintiisa, ilayhim, martida loosoo hormariyo.
Walahum waxayna leeyihiin martidu alaklu inay ku cunaan raashinkaas bimujaradi daalika soo hormarintaaskeeda la dhartiray, iyadoo min gayri ishtiraadi lafdin, lafdi iyadoon la shardin oo cuna iyo aan la dhihin ama bismi illaah. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkoodna waxay yidhaahdeen buu yidhi Imaamu Nawawi, laabudda waxaa loo hortilaaya oon laga maarmin min lafdin, lafdi idan, lafdi idan laga fahmayo yaan laga maarmin. Culamada qaaraa sidaas leh, sidaa darteed in lafdul idanka la isticmaalaa fiican. Wasawaabu laakiin sida toosan alawalu kii hore weeye, yakfii taqdiimu dacaami ilayhim walahum alaklu bimujaradi dalika min gayri ishtiraadi lafdin. Wama aladii kii warada ku soo arooray fi laxaadiidi xadiidyaasha asaxiixati ee saxiixa ahayd oo min lafdi lidni, idan lafdigii ah, fii daalika cunitaanka dhexdiisana la idmo, maxmuulun xadiidkaas waxaa lagu xambaarayaa cala alistixbaabi, sunanimo, ee inay laabu tahay maaha. Baabu tasmiyati, baabka labaad wuxuu ka dhigay sheekhu baabu tasmiyati, alla magacaabidda baabkeedii wey, cinda alakli cunidda agteeda Ilaahay la magacaabo, bisinka la qabsado, iyo washurbi cabitaanka agtiisa. Raweynaa waxaan warinay buu yiri Imaamu Nawawi fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim can Cumara bni Abi Salamata radia allaahu canhuma, asagii abiib Allah ka raadli noqde, qaala wuxuu yidhi Cumar binu Abi Salama, qaala lii wuxuu igu yidhi, waa rabiibkii nabiga sala allahu alayhi wasalam, qaala lii wuxuu igu yidhi rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalama, samillah, haddaad wax cunaysid samillaha, Ilaahay magacow, bisinka qabo, wakul ku cun biyamiinika, gacantaada midig. Riwaayada waa soo gaabiye. Wakul mimaa yaliika, wixii qaybta ku soo xigtana xeerada ka cun, aa la socotay, qaybta ku xigtana xeerada ka cun, haddawaafina ha ku wareegin xeerada dhinacyadeeda, hadba dhinaca ka qaadane. Adaabta akligay ka mid tahay dhe. Marka xadiidkan waxaan ka qaadanaynaa labadan xugum oo hadda uu sheekhu noo sheegay, bisinka in la qabto markii la cunayo intaan la bilaabin ama la cabayo, iyo gacanta midig in la isticmaalo intay suurtagal tahay. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii sunani Abi Daawuud wa Tirmidi can Caaishata radia allaahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha, qaala rasuulu llahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii akala uu cunayo axadukum qofkiin, yacni markuu doonayo inuu cuno, falyadkur ha xuso isma Allaahi, ilaahay magaciisa tacaala sarreeye, fii awalihi, awali acaam, fain nasiya hadduu iloobo an yadkura inuu xuso isma Allaahi tacaala, ilaahay magaciisa, fii awalihi, raashinka bilowgiisii awalkiisii haddii uu iloobo inuu magaca Ilaahay xuso, falyaqul ha yidhaahdo bismi illaahi, ilaahay magaciisaan barakaysanaya, awalahu, raashinka bilowgiisii, iyo waakhirahu, aakhirkiisaba, si intii horena Alla ugu soo celiyo. Qaala Tirmidiy, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi xadiidun xasanun saxiixun. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii saxiixi Muslim can Jaabirin radia allaahu canhu qaal, Jaabir wuxuu yidhi, samictu waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku, idaa dakhala arajulu, ninku markuu soo galo beytahu, gurigiisa, oo fadakara Allaha, ilaahay ou xuso tacaalaa sarreeye, cinda dukhuulihi, soo geliddiisa guriga uu soo gelaya agtiisa, wa cinda dacaamihi, cinda akli dacaamihi, raashinkiisa cunidiisa agtiisa, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu yidhaahdaa, laa mabiita, baryid, lakum idinka idinma sugnaanin, meelaad ku barisaan gurigaanu maaha, walaa cashaa'a, cashana idinma sugna, raashinkan wax kuma lihidin, bisinka uu idinka qabsaday. Waidaa dakhala, hadduu ninku gurigiisa soo galo, falam yadkur illaaha tacaala, ilaahay uusan xusin, cinda dukhuulihi, markuu soo gelaya agteeda, qaala shaydaanu, shaydaanku wuxuu ku yidhaahdaa shayaadiintiisii kale, adragtum, waxaad haleesheen, almabiita, baryid, mar haddii aan bisinka laydinka qabsan gurigaad wax ku leedihiin. Waidaa lam yadkur, hadduusan xusin Allaha, ilaahay tacaalaa sarreeye, cinda dacaamihi, raashinkiisa agtiisana, qaala wuxuu yidhaahdaa shaydaanku shayaadiintii kale uu ku leeyahay, adragtum, waxaad haleesheen, almabiita, baryid, inaad xaafadda wax uga barisaan, walcashaa'a, iyo inaad cuntada wax ka cuntaan, labadaba waxaad ku leedihiin. Marka shaydaanku mar haddii uu cadowgaagii yahay, inaad cadowgaaga martigelisid oo haddana aad soortid waxaa ka fiican inaad qadisid, gurigaagana ka cayrisid. Bisinka unbaadna ku cayrin kartaa, raashinkana waa qadin kartaa. Marka qof shaydaan sooray iyo qof Ilaahay ka magan galay oo ka badbaaday waa farqi weynaa udhexeeya, ogow. Marka hamuun kastoo ku haysa waa inaad bisinka qabataa markaad wax cunaysid, mar kasta xaalad kastood ku sugan tahay, gurigaaga markaad soo gelaysidna inaad bisinka qabatid, sidaasaa looga badbaadi karaa.
Sida xadiidku tilmaamayo, waana xadiid saxiix oo Imaamu Muslim saxiixiisa ku wariyey. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay, fii saxiixi Muslim aydan noqoshay haddana fii xadiidi Anasin, Anas binu Maalik xadiidkiisii, xadiidkii almushtamili kulminayay calaa mucjizatin, mucjizo kulminaya xadiidkaasi, mucjizadaasoo daahiratin muuqata, mucjizadaasoo min mucjizaati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu alayh wasalam mucjizaadkiisii ka mid ah. Lamaa waqtigii ayaa mucjizadaasi sugnaatay dacaahu nabigu u yeeray, dacaahu nabiga uu u yeeray sala Allahu alayh wasalam Abu Dalxata iyo wa Umu Sulaym, labadooduba waxay ugu yeereen lidacaami. Umu Sulaym waa zawjatu Abi Dalxa wey, Abu Dalxa, wa Umu Anas ibni Maalik, Anas bin Maalik hooyadiina waa tahay. Marka waa guriyow aada uga warqabo Anas binu Maalik, isagana xadiidka warinaya. Labadooda dacaam ugu yeeray nabiga sala Allahu alayhi wasalama, waa raashin yar. Qaala wuxuu yidhi Anas, huma markaas kadib qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalama: idan u idan Anasow licasharatin, 10 saxaabada ka mid ah u idan inay guriga soo galaan ay ii yimaadaan oy martiqaadka ila wadaagaan. Wax yaraa martiqaadku ahay. Mucjizada uu sheegayo Imaamu Nawawi uu leeyahay xadiidka mucjiza uu kulminaya waa raashin yar oo 80 qof ay ka dhargeen ilaa uu soo haro. Waa takhiiru dacaama la yidhaahdaa, takhiiru dacaam, raashinkiioo la badiyey. Waa mucjiza daahira min mucjizaati Rasuuli Illaahi sala Allahu alayhi wasalam. Idan u idan uu yidhi licasharatin, 10 inay guriga soo galaan. Faadina, wuu u idmay, lahum iyagii, fadakhaluu, waa soo galeen. Faqaala nabiyu, markaasuu nabigu ku yidhi sala Allahu alayhi wasalam, wahada maxalu tarjama: kuluu, cuna raashinkan, wasamuu, magacaaba Allah, Ilaahay tacaala sarreeyey, yacni bise ka qabsada. Faakaluu, waa cuneen, xataa facala, ilaa uu nabigu ku sameeyey daalika kaas, toban toban uu ugu yeerayey, bithamaaniina, 80 rajulan oo nin, intii yar tahayd 80-kaas ninaa laga quudiyey. Haadihi mucjizatun min mucjizaati nabiy sala Allahu alayh wasalam. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi, fii saxiixi Muslim ku warinay ayada noqoshay, can Xudayfata bni Alyamaan radia Allaahu canhu qaal, Xudayfa wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, idaa xadarnaa, haddaan xaadirno, maca Rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa micigiisa sala Allahu alayh wasalam xaal aan nahay, dacaaman, raashin haddaan xaadirno oo raashin naloo keeno annaga iyo rasuulka, lam nadac, kuma aanaan deji jirin, eydiyanaa, gacmaheenna, xeerada. Qof gacanta geli jira ma jiro, xataa yabda'a, ilaa uu bilaabo, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa sala Allahu alayh wasalama, oo fa yadaca, uu ku dejiyo, yadahu, gacantiisa xeerada. Wainaa anaguna xadarnaa, waan xaadirnay buu yidhi, macahu, nabiga micigiisa, maratan mar, dacaaman, raashin baan xaadirnay. Fa jaa'ad, markaasaa waxaa timid, jaariyatun dheh, gabar baa timid jaariyaah, kaannahaa, waaba iyadoo, tadfacu, reebaysa, kaannahaa tadruju, iyadoo wax eryeysaad mooda, lishiddati surcatiha, gabadhanoo degdegaysaa timid. Waayahay, fadahabad, markaasay tagtay, yacni waxay u qasaday, litadaca, inay ku dejiso, yadaha, gacanteedii, fi dacaami, raashinka, iyadoo bisin iyo waxay qabata midna aan la arag. Fa akhada rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka wuxuu qabtay, biyadiha, gacanteedii. Uma jaa'a, waxaa yimid haddana acraabiyu, nin reer miyi ah, kaannamaa yadfacu, sidii asagoo wax reebaya. Riwaayada riwaayo kaloo Imaamu Muslim waxay ahayd kaannamaa yadrudu, sidii asagoo wax eryaya, waana isku macnay labadooda. Fa akhadahu, markaasuu qabtay nabigu sala Allahu alayh wasalama ninkii acraabiga ahay, biyadihi, gacantiisuu ku qabtay. Labadooda mid walbaba bisinka ma qaban, raashinkiinbuu gacanta u taagtay, markaasaa nabigu gacanta ku dhegay. Faqaala, sababtii uu nabigu caddaynayaa marka oo labadoodaba uga qabtay raashinka inay bilaabaan cunidiis. Faqaala rasuulu llaahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: ina shaydaana, shaydaanku, yastaxilu, wuxuu ku xalaalaysanayaa, addacaama, raashinka, oo uu ku raadinayaa inuu wax ka cuno, an laa yudkara, inaan la xusin, ismullahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, dacaamka korkiisa aan lagu xusin oon bisinka la qaban. Wa inahu, shaydaankuna, jaa'a, wuxuu la yimid, bi haadihi midan aljaariyati dhe, addoontan uu la yimid oo gadaal ka soo kaxeeyey, liyastaxila, siduu dacaamkii ugu xalaalaysto, bihaa, iyada, oo ay bisin la'aan bilowdo. Fa akhadtu, markaasaan qabtay buu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama, biyadiha, gacanteedii. Taas markii sidaas shaydaankii uu jaanas ku waayey, fa jaa'a, haddana shaydaankii wuxuu la yimid, bihaadaa, midkan, alaxraabiyi ee reer miyiga, ninka reer baadiyaha iska ordaahoo bisin la'aanta cuntada iska bilaaba you gadaal ka soo kaxeeyey, liyastaxila, si uu shaydaanku ugu xalaalaysto dacaamka, bihi, acraabiga. Fa akhadtu, markaasaan qabtay yuri, biyadihi, gacantiisa.
Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi biqudratihi ay ku ahaatay baa qasamii dhaartaydu tahay, ina yaddahu shaydaanka yaddiisii fii yadii gacantayda dhexdeeda ay ahaatay, maca yadihimaa acraabigii iyo jaariyadii gacantoodii micigeeda. Marka markaan qabanayay shaydaanku inuu la cunow rabay hawsha wax ka bilaabo, meeshaasuu wax ku xalaalaysto. Marka gacanta aan qabtay gacantii shaydaanka wehelisay buu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma dakara, markaas kadib nabigu wuxuu xusay isma Allaahi tacaala, ilaahay magiciisa, wa akala, waana cunay dheh. Marka xadiidka waxaa lagu xoojinayaa xadiidkii horo, waa in cuntada bisinka laga bilaabaa dheh. Waraweynaa, waxaan kaloo warinay buu yidhi Imaam Nawawi, fii sunani Abi Daawuud waannasaa'i can Umayata ibni Maxshiyin, Umaya ibnu Maxshi alsaxaabiyi radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Umaya: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, jaalisan mid fadhiyo ahaa, walxaal rajulun ninna ya'kulu uu cuno cunayo, oo falam yusami uusan magacaaba, uusan alla magacaabin. Falam yusami, ninku ma magacaabin ilaahay oo bisin ma qabsan, xataa lam yabqa, nabiguna agtiisuu fadhiya, xataa lam yabqa ilaa uusan ka baaqi ahaanin min dacaamihi raashinkiisii ilaa luqmatan, hal mara wax la laqo maahane, hal qaado oo kale a u hartay, hal mara wuxuu laqi lahaa, intii kale waa soo dhameeyey bisin la'aan. Falamaa rafacahaa, luqmadii ugu dambeyday markuu kor ugu qaaday, ilaa fiihi afkiisu, qaala wuxuu yidhi: bismi illaahi awalahu wa aakhirahu. Bismi illaahi, ilaahay magaciisa yaan barakaysanayaa, ilaahu iiga xifdi shaydaanka, awalahu raashinka bilowgiisii aan hore u iloobay, iyo wa aakhirahu aakhirkiisii on hadda joogo. Fadaxika anabiyu, markaasuu nabigu qoslay sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa zaala shaydaanu, shaydaanku kama zuulin, ya'kulu inuu cunayay dacaamka macahu ninka magiciigiisa. Falamaa dakara, markuu ninkii xusay ismallaahi ilaahay magaciisa, istaqaa'a wuxuu iska hunqaaciyey shaydaankii maa raashin raashinkaasoo fii badnihi calooshiisa ku sugan, intuu hore u cunayna xataa waa iska hunqaaciyey bisinkaas dartiis. Marka baraka ilaahay bisinka dhex yeelay weeye oo cadowgaas layskaga xijaabo, ilaa tabar kale uma haydidi. Haddaad marka ilowdid xijaabkii waa dayacan tahay dheh. Qultu, wuxuu rabaa saxaabiga Umayata bnu Maxshi, Makhshi miyaa idiin dhigan? Kha ah, saasaa sax ah sida uu dabdinayo waa sidaas, maxshi maahane makhshiyin weeye, anaa xoogaa ilduufay. Qultu, wuxuu yidhi makhshiyun maqru'un waxaa lagu akrinayaa dhinaca dabdiga bifatxi ilmiimi wa iskaani ilkhaa'i, markaasaa makhshiye wey marka, wa kasri shiini, khadii iyo shiintii almucjamatayni ee la dhibceeyey, oo khaduna hal ay leedahay, shiintuna saddex, iyo wa tashdiid ilyaai, yaada la shidideedii, makhshiyin wey wuxuu dabdinayaa saxaabigaasa Ibnu Makhshi la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa haadaa midkan alxadiidu xadiidkaana maxmuulun waxaa lagu xambaarayaa calaa ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalama lam yaclam inuusan ogaanin tarkahu ninka ka tegiddiisa atasmiyata alla magacaabidda uu ka tegey ilaa fii aakhiri amrihi amarkiisa aakhirkiisa maahane. Id cille low calima nabigu hadduu ogaan lahay daalika tarkigaas awalal dacaami lam yaskut kama aamusee nabigu sala allahu calayhi wasalam can amrihi ninka inuu faro bitasmiyati alla magacaabidda. Munkar nabigu ma fiirsa jirin sala allahu calayhi wasalam. Wa rawaynaa waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawawi fii kitaabi Tirmidi aan ku warin can Caaishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam ya'kulu mid cunaya ayuu ahaa dacaaman raashin fii sittatin maca sittatin lix micigood, lixdaasoo min asxaabihi asxaabtiisa ka mid ah. Fa jaa'a markaasaa waxaa yimid acraabiyu nin reer miyi ah, fa akalahu markaasuu cuna biluqmatayni laba luqmo, laba jeer wax la laqow qaatay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasaa rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: amaa inahu ninku samaa hadduu ilaahay magacaabi lahaa lakafaakum waa idinku filaan lahay raashinku. Raashinkii ninkana laba sacabow ku qaatay, wixii dhammaay waa dhammaystay, laba luqmatayn uu ku qaatay.
Bisinna uma qaban. Hadduu bisin uu qaba lahay, idinko dhan idinku wada filaayahay, idinku filaan lahay. Baraka la'aanta maxaa keenay? Bisin la'aanta. Waayahay. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiixun. Waraweynaa, waxaan warinay buu yidhi Imaamu Nawowi, can Jaabirin aan ka warinay, radia allaahu canhu, can innabiy, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii nasiya ilooba an yusamiya, inuu magacaabo Alle, calaa dacaamihi, raashinkiisii korkiisa, maaragtay bisinka Ilaahay uu qabsado qofkii iloobahay, falyaqra' ha akhriyo qul huwa allaahu axad idaa faraqa, markuu ka faaruqo cuntadii. Markaad dhamaysatay kadib aad xasuusatay, Suurat Likhlaas akhri. Sidaas ayuu maaragtay xadiidkaasina tilmaamayaa. Qultu, Imaamu Nawowi wuxuu yidhi: qultu, aniga Sheekh Nawowi waxaan leeyahay, ajmaca alculamaau, culammadii waxay ku kulmeen oo isku raaceen, calaa istixbaabi tasmiyati, alla magacaabidda sunanimadeeda, cala dacaami, raashinka korkiisana Ilaahay magaciisa lagu qabto oo lagu magacaabo, fii awalihi, raashinka awalkiisa. Fain taraka, hadduu qofku ka tago tasmiyadii, fii awalihi, awali dacaami, caamidan xaaluu yahay mid u qasday ka tegidda, ow amase naasiyan xaaluu yahay mid iloobay, ow amase mukrahan xaaluu yahay mid la qasbay, ow amase caajizan xaaluu yahay mid tabar u waayey, licaaridin, mid soo diriyey dartii, caaridkaasoo aakhare kale, uma markaas kadibna tamakana ou makansado fii athnaa'i aklihi, cunidiisii dhexdeeda, ustuxiba, waxaa loo sunneeyaa, an yusamiya, inuu alla magacaabo markaas dambe u jaanas ka helay, lilxadiidi almutaqadimi, xadiidkii soo hormaray dartiis dhe, bismi illaahi awalahu aakhirahudi. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay: bismi illaah, Ilaahay magaciisa, aakulu, waan cunayaa, mutabarikan, xaalana mid barakaysanaya, bismi illaah awalahu, awala dacaami, wa aakhirahu, aakhira dacaam, kamaa jaa, sidii ku timid, fi lxadiidi, xadiidkaba. Wuxuu yidhi Imaamu Nawowi raximahullah, dareerihii kalou rabaa inuu ka hadlo, watasmiyatu, alla magacaabidda, fii shurbilmaai, biyaha cabidood. Maanta o dhan waxaan kasoo sheekeynayna dacaam. Dacaam raashinka adadagoo caloosha la geliyaa la yidhaahdaa. Shurbigiiyaa haray. Marka inay labadooda isku xugum yihiin yuu ku dareensiinayaa. Markaasuu yidhi: watasmiyatu, alla magacaabidda, fii shurbilmaa'i, biyaha cabitaankoodana bisinka loo qabto, iyo walabani, caanaha cabidooda, iyo walcasali, malabka, iyo walmaraqi, maraqa, Carabiya Soomaaliya labaduba isku yahay, wasaa'iri almashruubaati, iyo waxyaabaha la cabo soo haray in bisinka loo qabtahay, ka tasmiyati, alla magacaabidii oo kale weeye, oo fi dacaami, raashinka dhexdiisa ahaatay, fii jamiici maa shay dhammaantii ayay kala mid tahay, shaygaasoo dakarnaahu, aan soo xusnay. Biyihii aad cabaysa haddaad awalkii ilowdid inaad bisinka qabatid, waa raashinkii oo kale oo bismi illaahi awalahu aakhirahu aad leedahay. Waayahay dheh. Qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen, qaala alculamaa ahey, qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen, oo min asxaabina, asxaabteena ka mid ah, sidaas Imaamu Nawowi ale iyo wakayrihim, keyrkood: wayustaxabu, waxaa la sunneeya, an yajhara, inuu kor u qaado, bitasmiyati, alla magacaabidda, liyakuuna, si uu ahaado, fiihi, jahrigaas dhexdiisa, tanbiihun, baraarujin, ligayrihi, keyrkii uu ku baraarujinayo, cala tasmiyati, alla magacaabidda, waliyuqtadaa bihi, iyo si loogu daydo asaga, fii daalika, bisinka uu qabtayna loogu daydo. Jamaaca dhanaad wax ku cunaysaan inay ilowsan yihiin aad aragtay, adiguna waa xasuusatay, bismillaah aad leedahay, say kugu daydaan. Marka taadu ma ku wada filan tahay, mase qof walbaaba inuu bismillaah yidhaha? Haddii kale shaydaanku isagu la cunaa. Wuxuu yidhi faslun, halkan dambuu ku sheegi doonaa saasaan filayaa. Faslun, min ahami maa, shaykan ugu muhiimsan waxaa ka mida buu yidhi, shaygaasoo yanbaqii oo ula yahay oo habboon, waxaa ka mida buu yidhi, an yucrafa, in la garto, sifatu tasmiyati, alla magacaabidda sifadeeda. Marka la leeyahay bisinka hala qabto, ma bisinkii oo dhan la wada akrinaya mase qeyb ka mid aha ku filan? Iyo waqadrulmujzi'i, kan gudaya qadarkiisa oo minhaa tasmiyada ka mid ah, in misaa ku filan. Faclam, ogaa buu yidhi, ana alafdala, si kan fadliga badani, an yaquula, qofku inuu yidhaahdo weye, bismi illaahi araxmaani araxiim, oo Allah iyo Alraxmaan iyo Araxiim oo israaciyo.
Fain qaala, hadduu yidhaahdo bismi illaah oo intaas keliya uu ku gaabsado, kafaahu, waa ku filan yahay. Waxasalat isunnatu, sunnadiina waa u soo xasilaysaa. Wa sawaaun, waxaa isku mid ah, ama bismi illaahi raxmaani raxiim ha yidhaahdo ama bismillaah keliya ha yidhaahdee, sawaaun waxaa iskugu mid ah fii haadaa, bisin qabsashadan dhexdeeda, aljunuubu, qofka janaabada qaba, walxaa'idu, haweeneyda dhiigga qabta, wagayruhumaa, iyo labadooda kayrkood, waa isku mid. Cid walba wax cunaysa ama wax cabaysa yaa laga rabaa inay bisinka qabsato. Waayahay. Wayanbagii, waxaa awlaa buu yidhi, an yusamiya, inuu alla magacaabo oo bisinka qabsado, kullu waaxidin, qof kasta, kaasoo min alaakiliina, kuwa cunaya ka mida. Qof walbaaba inuu goonidiisa bisinka u yidhaahdo yaa habboon uu yidhi, sida fiicani waa sidaas. Falow samaa, hadduu alla magacaabo, waaxidun, midkaasoo minhum, kuwii wax cunaya ka mid ah, inta kalena ay ka tagaan, ajzaa, wuxuu ka gudayaa midkaas alla magacaabidiisu, can ilbaaqina, kuwii soo haray. Nasa, waxaa caddeeyey, caleyhi, xukumkaas korkiisa, ashaaficiyu radia allaahu canhu. Waqad dakartuhu, xukumkaasna waxaan ka xusay buu yidhi oon ka soo guuriyey, can jamaacatin, jamaaco, fii kitaabi dabaqaati baan ku soo guuriyey, adabaqaat, dabaqaadkaasoo fii tarjamati shaaficiyi, imaamu Shaafici ahay tarjamadiisii dhexdeeda, fii dabaqaati, fii kitaabi dabaqaati fii tarjamati shaaficiyi aan ka sii bedelno. Wahwa, xukumkaanina, shabiihun, wuxuu egyahay, biraddi salaami. Haddii jamaaco dhanoo meel fadhida la salaamo, hal qof hadduu ka radiyo, faradulkifaayadu waa ka dhacaysa. Waa sidaasoo kale, waa shabahdaa buu yidhi, oo bisinkan qabsashadiisu kaasay shabahdaa. Wa tashmiiti alcaadisi, kii hindhisay u ducayntiisa, farxintiisa laga farxiyo oo loo duceeyo, waa sidoo kale. Markuu yidhaahdaa qof wuxuu leeyahay yarxamuka Allah in xamid Allah, jamaacadii ka mid ah, inta kale waa ka dhacaysaa. Waayahay. Fainahu arrinkaasi yujziu, fainahu arrinka xukumkaas yujziu, waxaa gudaya, fiihi dhexdiisa, qowlu axadi iljamaacati, jamaacadaas ama la salaamay ama lagu ag hindhisay midkood qowlkiisa ayaa gudayey. Kana waa sidii oo kale uu leeyahay. Waa masale qiyaasaho maaragtay, min baabi alqiyaasa. Baabun, hadaa midkaani baabun, baab weey. Laa yaciibu, ma ceebeeyo qofku, addacaama, raashinka, iyo washaraaba, cabitaanka. Cunitaanka iyo cabitaanka midkoodna wax kama sheego. Cunto markii lagu soo dhigo, hadday macaan tahay cun, hadday qaraar tahayna haddaa cuni karta cun, haddii kalena afkaaga xiro. Waa intaas macnuhu. Waxaa la diidayaa waxaan dhibaa laga soo maray, dabaa la shiday, madareesh madareesh, rafaad. Waxaa laga yaabaa qofka xataa soo bislay inuu ku gubtay, waa suuro, dhib badanaa laga soo maray. Adna inaad caydaad rabtaa isagoo bisil intii laguu keenay, sax maaha. Hadaad cuni karti cun, tii kalena ka tag. Niyadda ha ka jabinin dadkii maaragtay dabaaqiintahay wax soo karshay soo dhibtooday. Macnuhu sidaas wey. Aadaabta dacaamkay ka mid tahay inaan raashinka wax laga sheegin. Waa qaraar yahay iyo waa xun yahay iyo milixiyaa ka batay iyo waa milix la'aan iyo waxyaabahaas, waa marax iyo waxaasoo dhan lama ogola. Rawaynaa, waxaan warinay buu yiri Imaamu Nawawi, fii saxiixi albukhaariyi wa Muslim, labadaas imaam labadooda saxiix dhexdooda aan ku warinay, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abu Hurayra wuxuu yidhi markuu nabiga ka sheekeynayey sala allahu calayhi wasalam: maa caaba, mausan ceebayn, rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, dacaaman, raashin, qadu, weligii. Weligiis raashin loo keenay nabigu wax kama sheegin. Inaad ku dayatana waa la rabaa, ogowhe. Naftuna ma ogola inay aamusto. In ishtahaahu, marka waa xakamaysta, isku dayda. In ishtahaahu, nabigu hadduu jeclaado raashinkaas, akalahu, waa cunay. Wain karihahu, hadduu kahdana, tarakahu, waa ka tegaya isagoon cidna wax ka sheegin. Waa positionkaas, positionka layska rabaa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku sugnaa, riwaayadaasoo limuslimin, imaama Muslim u sugan, wain lam yashtahi, haddii uusan jeclaynna, sakata, wa iska aamusay, isagoon waxba ka sheegin oo iska daynaya wey macnuhu. Warawaynaa, waxaan warinay, fii sunani Abi Daawuud watirmidi wabni Maajah, can Hulbina laga wariyey, asaxaabiyi, ee saxaabigaah, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi saxaabigu: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, wasa'alahu, xaaluu weydiiyey rasuulka, rajulu, nin baa su'aal weydiiyey, anna waa maqlayay buu yidhi. Wuxuu yidhi ninku: ina min adacaami, raashinka waxaa ka mid ah, rasuulka Ilaahayow, dacaaman, raashin. Intaas waa iga maqanta aniga, dacaaman gadaal ku jirta, inada isimkeedii oo mu'akhara yaa meeshaas dambe ka maqan.
Waa haysataan soo maaha? Waa yahay. Ina min adacaami, raashinka waxaa ka mid ah, dacaaman raashin, raashinkaasoo ataxaraju aan ka dembi baqo, minhu isaga xaggiisa, oo dembi inuu iga soo gaaro aan ka baqo. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa yataxallajanna, yousan gelin, fii sadrika, xabadkaaga, shay-un shay, shaygaasoo daaracta aad ugu ekaatay, bihi shaygaa sababkiisa, annasraaniyata, nasaarada. Xadiidka yani sabab nusuulkiisi iyo marka la raaco yaa macnuhu xoogaa muuqanaya. Waxyaaba waxaa jira gaalada qolada nasaarada iyo ay sameeyaano, shayga ay sameeyaan asal ahaan waa mubaax, laakiin muslimiintay dasiisa u sameeyaan. Mathal, waxay ogyihiin muslimiintu doofaarka inaysan cunin, xayrtiisay ku darayaan shay bannaanaa. Marka waxyaabahaas wixii looga shakiyo iyo arrimahaas weeye arrinta macnaha mowduuca uu ka hadlayahay waa kaas, oo nasaarada wax aad ugu ekaanaysid yaysan qalbigaaga gelin, oo waxaad adugu ka shakisan tahay iska badaa. Dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waayahay, taxallajka waxaa la yidhaahdaa isbaraambarka waa la yidhaahdaa, dhaqdhaqaaqana waa la yidhaahdaa, gelitaanka dukhuulkana waa la yidhaahdaa. Saddexdaba macno waa laa yadkhul fii qalbika shay-un daaracta bihi nasraaniya ou macnihiisu yahay. Wuxuu yidhi sheekhu Imaamu Nawawi raximahullah dabdigii: qultu hulbun maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bidamilhaa'i iyo waiskaanilaami iyo wabilbaa'i lmuwaxada, ba'dii hal dhibica loo yeelay, hulbuna la leeyahay. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa uu yidhi laa yataxallajanna, wa huwa isagu maqru'un waxaa lagu akhrinayaa bilxaa'i lmuhmalati, yataxa la leeyahay qabla laami, waljiimina waa lagu akrinayaa lajanna bacdaha bacda laami. Marka laamta xaina waa ka horeysaa, jiimna waa ka dambeeya. Wuxuu yidhi Imaam Nawawi: haakadaa sidaas yow dabadahu ku dabdiyey oo uu ku koobay Alharawiyu, Imaam Alharawi waa imaam luqawi ah, kitaab Qariib alxadiid la yidhaahdana waa leeyahay, waalkhadaabiyu iyo Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi oo luqawi weyn ah, waljamaahiiru iyo madaxyaweyntii oo min ala'imati imaamyada ka mida, imaamyada waaweyn iyaguna sidaasay ku dabdiyeen. Wakadaa sidaasaan dabadnaahu anaguna ku dabdinay buu yidhi Imaam Nawawi fii usuuli samaacina, maqalkeenna asalyaashiisa, Sunani Abi Daawuud aan maqalnay iyo wakayrihi, bilxaa'i lmuhmala yaana ku dabdinay buu yidhi yataxallajanna. Wadakarahu waxaa xusay buu yidhi Abusacaadaat, sheekha kunyadiisa la yidhaahdo Ibnu Lathira, bilmuhmalati buu ku xusa isaguna yataxadaas hada aydan. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Ibnu Athiir: wayurwaa waxaa kaloo lagu wariyey bilkhaa'i lmucjamati yatakhallajanna ou markaas noqonaya. Wahumaa marka xa lagu akhriyo yataxallajanna la yidhaah iyo markii kha lagu akhriyo yatakhallajanna la yidhaah, bimacnan waaxidin, hal macnay ku sugan yihiin, waa isku macne. Qaala Alkhadaabiyu, Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: macnaahu, ereyga macnihiisu waxaa weeye laa yaqac yousan ku dhicin fii raybatin shaki, shakigaasoo minhu shayga xaggiisa ahaaday. Hade Ibnu Athiirka iyo kuwaasina laa yadkhul fii sadrika shay-un saasay yidhahdaan iyaguna, waa isku macnay labadooda. Wuxuu yidhi Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi: wa asluhu, ereygan asalkiisu min alkhalji buu ka ahaaday. Huwa khaljiguna alxarakatu waa dhaqdhaqaaqa, walidiraabu iyo isbaraambarka. Wa minhu isaga xaggiisow khalaja alqudnu ou ka ahaaday. Khalaja waxaa dhaqdhaqaaqay ama isbaraambaray alqudnu suufkii. Qaala wuxuu yidhi Xaafid Abu Sulaymaan Alkhadaabi: wa macnaa daaracta nasraaniya macnaheedu waxaa weeye qaarabtaha aada nasaaradii uga dhowaanaysid fi shabahi oo ekaanshaha. Sidaas weeye buu leeyahay daaracta. Oo falmudaaracatu, mudaaracadu almuqaarabatu u dhowaansho weeye, fi shabahi u ekaanshaha looga dhowaado. Daaraca waa shabahay aba la yidhahdaa luqadda xaggeeda markii la yidhaahdo, bimacnaa shaabaha wey. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.